Lankasta oo deegaansha iyo dadshay iyo nayta dib u xoreyntan ha ku qiib qaadowna dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya galan iyo anfadiyaase waana hadhawaayas. Sidoo kalena Haris adiyoonaytay dadka kaleedo kooyi doonooba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya weli siin ballan qaadaas ini abaalmarin sansiida.
War deg deg ah: ciidanka Lafta Gareen oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyagoo oo durbaba ciidankii ugu badnaa kusoo bandhigay duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kalena qorshaha ayay bedeleen kadib markii ay bilaabeen askartii kusoo biirta durbaba in lacagaha mushaaraadka la siiyo. Haddaba sida muuqataba afhayeenkii Xasan ayaa imika bilaabay askarigii ugu horeeyey isaga iyo qorigiisii iyo sidoo kale gebi ahaanba waxa uu ku wareejiyey lacag balaayiin dollar ah. Haddaba maxay ahayd lacagtaas? Maxayse imika ka dhigan tahay in ciidanka durbaba Lafta Gareen iyo mas-uuliyiintooda ay bilaabaan in ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee Koonfur Galbeed in lacago loo soo bandhigo, sidaasna lagu soo xerogeliyo? Haddaba ilaa imika askarta ku biirtay, lacagaha halka laga keenay, dhaqaalaha iyo kabka miisaaniyadeed madaxweyne Lafta Gareen dowladda uu ka helayo ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena magaaladii Boosaaso waxaa ka soconaya dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidanka Puntland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee BSF. Haddaba dhimasho dhaawac ayaa laga soo warinayaa, xaalka oo weli qasan. Haddaba labada ciidan oo is hor fadhiya iyo ciidankii ugu badnaa oo Puntland ay u dirayso goobta lagu dirir. Haddaba yee tahay sababta keentay inuu dagaalkaas dhaco? Yaase bilaabay? Maxaase ilaa iminka durbaba laga diiwaan geliyey? Xogo iyo macluumaad ku saabsan dirirta ciidamada dowladda iyo kuwa Puntland, maxayse Puntland uga dhigan tahay, muuqaalka ayaan kugu soo gudbinaya. Daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabn. Haddaba caawa durbaba magaaladii Baydhabo waa ay hareereysan tahay, ciidamada Lafta Gareenna waxay soo bandhigeen awooddii tii ugu saraysay. Haddaba gawaari dagaal ayay la soo baxeen, waxaana xoguhu tilmaamayaan in ciidankan ay isku dhaarteen in ay Baydhabo oo keliya aysan ku ekaanin. Haddaba cutubyadii ugu horeysay ee ciidamo ayaa loo diray degmooyinka Waajid iyo sidoo kale Qansax Dheere in ay soo xureeyaan, waxaana iminka ciidanka Lafta Gareen ay bedeleen taatikadooda. Haddaba haddiiba duleedkii Baydhabo ay tahay aagga ugu sareeya, ayba Baydhabo dul marayaan oo ayba degmooyin kale haweysanayaan, waxaad moodaaba Baydhabo inay sahladeen oo inay gacanta ku hayaan oo kale ay kasoo qaadeen, sababtoo ah in Baydhabo laga dhaqaaqo loo dhaqaaqo Qansax Dheere iyo Waajid iyo Buur Hakaba waxay muujinaysaa awood sare inay la soo baxeen. Lacagihii ugu badnaa ayaa soo gaaray, mushaaraadkii ayaa loo bilaabay, askari kusoo biiri xitaa lacagtii ugu horreysay ayaa loo tuuray. Xitaa xogu waxay tilmaamayaan in qoriga uu markaa isagu watay xitaa laga iibsaday, oo sidaas daraawiistu ay leeyihiin isagiina uu hubkaas sii haysanayo, balse ay leeyihiin ciidanka daraawiista waa mushaaraadkii askari walbana waxaa wac lagu maray. Haddii uu qori la yimaado, qorigana waa laga gadanayaa, sidoo kalena lacag ayaa la siinaya oo mushaaraad ah. Waaba qorigaagii ama aada dowladda kala soo goosatay iibso, haddana ku shaqeey oo ha lahaadaan daraawiista, sidoo kalena mushaaraadkaaga qaado. Waxaad moodaaba inuu yahayba qorshe. Lacaguhu waxa ay xoguhu tilmaamayaan in Imaaraadka ay ka yimaadeen iyo sidoo kale dowlado kale oo iyagu qorshahan ka dambeeya. Haddaba xaalku waa uu cakira yahay. Dowladda Kenya ayaa imika doonaysa in heshiis la dhex dhigo ee markaasi Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, balse Lafta Gareen Kenya wuu ka guurabay, Etoobiya ayuu isku dhiibay. Iminka ay idinla hadlayaana Goday ayuu ku sugan yahay oo ciidamo Etoobiyaan iyo isaga ayaaba halkaas kasoo dhaqaaqi doono. Itoobiyaankuna waxayba toos ugu biiri doonaan dagaal. Waxaa la sugayo waa laba sargaalo Imaaraadka inay Baydhabo, aan irahdee Masar, inay Baydhabo yimaadaan. Haddii labadaas sargaal ee Masaaridu ay Baydhabo yimaadaan, Itoobiyaanku si toos ayay dagaalka usoo galayaan. Labadaas sargaal ee Masaaridu iyagu maxay Baydhabo u imaanayaan? Lama oga. Hub Masaarida leedahay miya Baydhabo imika la keenay? Xogaha sirdoonka Etoobiya ayaa arrinta ogaaday. Itoobiyaankuna waxa ay laba ma ka laba labeynayaan, si toos ay u taageereen madaxweyne Laftagareen. Haddaba Baydhabo waa hareereysan tahay. Saacadaha soo socda waxaa cabsi laga qabaa inuu dagaal dhex maro Ciidamada dowladdana heegan sare ayay galeen. Wixii kusoo kordhay xogo xaalka Beedhabo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidanka Laftagareen muuqaalada xiga daawaday. Balse Boosaaso dirir ayaa ka bilaabatay dowladda federaalka ciidamadeedii. Waxaad moodaaba in dirirtii ugu horeysay ay ka bilaabeen Garowe. Iyadana dhaqdhaqaaqyo ayuu ka bilaabay taliyaha qaybta 54aad, Jenaraal Jimcaale. Isagu durbaba waxa uu markaasi diyaar iyo heegan geliyeen ciidanka Danab. Balse cabsida Garoobe keliya ma ahan oo odayaasha gobolka Nugaal ayaa arrintu galay. Xaalkana iminka waa iskugu soo dhowaanayaan, balse Jenaraal Jimcaale waa uu diiday in uu gebi ahaanba ka tanaasulo aragtida dowladda federaalka Soomaaliya, oo waxaad moodaaba inuu lacaga balaayin halkaas sidaas ugu soo qaatay. Balse haddiiba Jenaraal Jimcaale iyo ciidanka Danab danihii laga lahaa ay fuli waayeen, markan Asadiyaano waxa uu amray ciidankiisa BSF in ay dirir bilaabaan. Haddaba Boosaaso barta control ee Laaga ayay ciidanka BSF waxa ay weerar ku qaadeen ciidamo maamulka Puntland ah oo halkaas ku lahaa fadhiiseen, kadib markii ciidanka la doonayay in la hor istaago, balse iyagu si awooda ah ay doonayeen in ay u jiiraan, taas oo ka dhigneed in nidaamka baaridda iyo sidoo kale amniga inaysan marin ciidanka, sababtoo ah ciidan walba xeerkaas ayaa yeel marka la hubiyo dabadeed in ay gudbaan, sababtoo ah barta control ee Boosaaso waa baraha uga adag ee dhanka Laaga. Saacado dagaalku waa uu socday durbaaba, ilaa iyo xogtu waxay tilmaamaysaa lix qofood inay ku gooriyoodeen, ilaa iyo saddex kalena ay ku dhaawacmeen, balse lama ogaan karo in shacab iyo askar yihiin, balse tiradaas ayay wararku sheegayaan in dagaalku uu markaa khasaare kasoo gaaray. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa gebi ahaanba lagala wareegay barta control, balse markii dambe ciidamo kale oo Puntland ah oo Boosaaso ka dhaqaaqa ayaa dagaalka ku biiray, waxaana dib mar kale loogala wareegay ciidankii BSF. Iminka ciidanka BSF ayaa iminka meel aan ka fogeen barta control waxay ka samaysteen difaac, waxaana cabsi laga qabaa in mar kale uu dirir uu dhex maro. Ilaa iminka ma jirto dhaqdhaqaaqyo xal nabadoon ama nabadeed raadinaya, balse Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amray ciidamadiisa in gebi ahaanba aysan marnaba aqbalin, sidoo kalena ciidanka BSF aan loo ogolaan inay dhabaha maraan. Haddaba ciidanka BSF go'doon ayay ku jiraan. Xogo kale waxay tilmaamayaan in Gaalkacyo ciidamo kale oo BSF ah iyo ciidan kale oo dowladda inay ka dhaqaaqeen oo gurmud u ah isla ciidankaas. Sidoo kale dhammaan xerada Qardho ilaa iyo Boosaaso ee BSF ayaa iyagana dhaqdhaqaaqyo laga wadaa, waxaana cabsi laga qabaa in markan Boosaaso aysan ku ekaanin dirirta ciidamada dowladda iyo kuwa Puntland oo gebi ahaanba ku wada sugan Garowe, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo. Waxaana muuqato in markan uu bilowday qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya. Xaalka waa uu kacsan yahay. Wixii xogaya kusoo kordha muuqaalada xiga daawan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى صحبه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bisha lixaad 2026, waxa aan rabaa halkan inaan ku qabto shir jaraa'id oo kooban oo ka hadlaya imaanshahaygii iyo duruufaha iyo xaaladaha dowladda Puntland ay marayso. Waxaan ku bilaabayaa maalintii aan imi oo Isniinta. Waxaa magaalada Garowe kontaroolkeeda ka dhacay fal dowladnimada aan ku fiicnayn, mas-uuliyaddana aan ku fiicnayn, oo lagu sameeyey nin siyaasi oo reer Puntland, Maxamuud Mashruuc, ilaaladiisii. Ilaaladaas oo ahayd ilaalo nabdeed usoo socotay magaalada caasimadda ah, ka timi magaalada Carmo, soo socota ilaa 380 kilomitir oo Puntland ka mid ah, baa waxaa lagu sameeyey is-hortaag iyo xabad lagu bilaabo. Waxaan cambaareynaynaa falkaas oo ah fal daandaansi iyo xaalad abuur ay ku sameynayso dowladda Puntland, Siciid iyo raggiisu ay ku sameynayaan xaalad abuur iyo daandaansi cusub ay ku sameynayaan. Falkaa waa cambaareynaynaa. Ciidankaas oo la garanayo, ciidanka waxay ahaayeen ciidan taariikhda Puntland kusoo jiray. Waxaan garanayaa anuu ninka watay Guray baa la yidhaahdaa, ciidamada daraawiishta Puntland buu ka mid ahaa, raggii Calmiskaad buu ka mid ahaa, raggii buuraha Galgala iyo Dindigle aan ugu tagnay oo dagaalamayay xilligii Shabaabka lala dirayay buu ka mid ahaa.
Haddii ay soo baxeen baabuurtaasi, waxay soo mareen dhul aad u tiro badan oo Puntland xukunto. Markii ay yimaadeen waa la maarayn karay intii la istaajiyo: maxaa rabtaan? Saasaan nahay, ilaaladiinna waa badantihiin, qaybtaana ha gudubto, qaybtaana ha noqoto. Waxay ahayd wax la maarayn karo. Mas-uuliyadda waxaan ku cambaaraynaynaa laamaha amniga dowladda Puntland oo mar walba bixiya amar ka yimaada Siciid, amarkaasoo noqda amar aan munaasib ahayn. Waxay muujinaysaa awal nimanka siyaasiyiinta reer Puntland istaafyada ay wataan macnaheedu wuxuu ahaa, maadaama raggaani kulligood dalka usoo shaqeeyeen oo Daa'ish iyo Shabaab dagaaladooda ay ka qayb galeen, ilaalin ay iska ilaalinayaan cadowgaas bay ahayd ee ma ahayn ilaalin ay iska ilaalinayaan ciidanka dowladda Puntland. Laakiin hadda waxaa muuqataa in Siciid go'aansaday inuu taageergareeyo ragga siyaasiyiinta ah oo kasoo aragti duwan. Waxaa dhacaysa nimaan istaaf wadan inuu istaaf qaato. Laakiin dhacdadii shalay Isniintii dhacday waxay noqotay doraad dhacdo tusaysa ragga siyaasiyiinta ah nooc cusub oo Siciid rabo inuu laayo ragga siyaasiyiinta ah. Qodobka intaasaan leeyahay. Qodobka xiga, waxaa jira buuqyo iyo qaylo Siciid siyaasad xumadii iyo xaaladii uu dalka Puntland gaarsiiyey uu ku daboolayo. Waxaa la leeyahay rag baa waxay ka yimaadeen Xamar, waxaa la duminayaa Puntland, ciidamaa waxaa laga qorayaa Puntland. Warka haddaa mar tidhaahdid in aad mar labaad tidhaahdid ma fiicna. Ciidamada Puntland laga qorayo sharci dastuuri ah oo dastuurkii 12-kii la ansixiyey, awoodaha dowladda federaalka ay leedahay inay ciidanka xoogga dalka ka qorto, qodobkaas dastuuriga ah baa siinaya dowladda federaalka inay qorto ciidamo. Ma iyadaa dowladdu faraha la soo gashay oo tiri ciidamaan qoraynaa oo shaqadaan bilowday, mise waxay ku timid duruufo? Waxay ku timid duruufo hadda ka hor aan sheegay. Labadii ciidan oo ugu muhiimsanaa Puntland oo dagaaladii aad ogeydeen oo taariikhiga ahaa oo Puntland soo madhay labaduba soo maray, Siciid wuxuu ka joojiyey mushaharkii iyo raashinkii. Dowladda federaalku waxay waajib ku ah ciidan kasta oo awood leh oo reer Soomaaliya ah. Ciidamadaasaa ugu horreeyey ciidan dowladda federaalka ay mushaahar siisay. Haddana ma siina, 8 bilood in ka badan bay mushaahar qaadanayaan. Laakiin labadaa ciidan wax dhiba ma aysan samayn, haddana ma samaynayaan. Waxaan ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaan ciidamadaasi duulaan Puntland ku ahayn, dhibna wadin. Waxaan kaloo ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaanaan annagu Puntland duulaan ku ahayn, dhibna wadin. Waxaan aaminsanahay oo ogahay inaan Siciid iyo ragga la shaqeeya Puntland aanna oga turid badnahay, ugana naxariis badnahay, taariikhdeedii iyo asaaskeedii iyo jiritaankeediina aan ahaa dadkii joogay. Intii aan shaqaynayeyna inaan Puntland waxyeelo wax taro maaha, inaan waxyeelin markhaati waxaa ka ah ummadda halkaa joogta. 3 bilood raashinka ciidamada Daraawiishtu ma aysan helin, mushaharka 4 bilood baa ka maqan. Shaqaalaha dowladda mushahar indhoweyd ma aysan arag. Dalka duruufihiisu waxay marayaan meel aada u hooseysa. Siciid wuxuu rabaa waxyaabahaas taagan inuu ku mashquuliyo, inuu dhaho dadka waxaa layna kaga soo duulay Xamar. Siciid Xamar horay buu u tegey, haddeerna wuxuu rabaa inuu aado. Waxaa la yaab leh, waxaa shalay la socday nimaan saaxiib nahay oo Siciid Xamar u diray oo siyaasadda uga qaybgelayay. Siyaasi Siciid ka aragti duwan ama sarkaal Siciid ka aragti duwan waa dembiile dalka dembi ka galay. Siyaasiga Siciid la socda oo Xamar jooga oo siyaasadda ka qaybgelaya oo mudaaharaadada Xamar ka dhacaya wax ka wadaa waa muwaadin saxa oo reer Puntland ah oo xaqa. Haddii ay qabato ragga siyaasiyiinta ah iyo saraakiisha reer Puntland oo Siciid iyo raggiisa uga lexe jeclada badan, idinku Puntland dariin maahidin, annagu waa ahay. Ninkii siyaasiga oo Xamar ka yimaadaa Puntland buu duminayaa, ninkii sarkaala oo Xamar tagaa Puntland buu duminayaa. Laakiin kuwa anigu aan geysto oo taga oo ka shaqeeya iyo aniguba dambiilayaal ma lihin. Hadday gar tahay, dadka shacabka reer Puntland baan u dhiibaynaa. Waxaan kaloo u dhiibaynaa Siciid, budget supportiga dowladda federaalka waxay ku soo dhacday akoomada dowladda, waa la qaataa, dowladdu waa qaadataa, dembi ma aha. Ciidanka mushaharkiisu u soo dhacayo dembi weeye oo qalad weeye. Sarkaalkii Xamar ka qaata lacag dembi weeye, dalka ma soo geli karo, waa lala dirirayaa. Lacagta dowladda federaalka ay siiso ciidamada Puntland ma waxtar bay u tahay Puntland mise waxyeelo? Waxay u tahay waxtar. Sida lacagta kale oo aanaan weliba xisaabteeda la ogeyn meeshii odagu geeyo ay waxtar ugu tahay, oo calalaqal hadduu xitaa isagu qaato ay Puntland qaadatay, ciidamadan waxtar bay u tahay, waxbay ka bedeshaa. Maalinta anu Garowaan joogaaye ay lacagta dowladda federaalka ciidamada usoo dhacdo, magaalada waxbay ka bedeshaa. Deyman baa la bixiyaa, shaahiyaa la cabaa, askartaa isshaxaada, waa waxtar weyn. Siyaasadda iyo kala aragtiduwanaanta Puntland, siyaasiyiinta dowladda Siciid Cabdulaahi Deni ka soo horjeeda, ma aha duulaan Puntland lagu yahay. Ma jirto duulaan Puntland dowladda federaalka ay ku tahay. Waxaa dowladda Puntland duulaan ku ah Siciid. Example yar baa idiin soo qabanayaa. Shalay wuxuu galay dagaal dastuurka uu ku bedelayo, 32 qof baa ku dhintay, laba Cali isma weydiin. Maanta wuxuu yidhi wixii iyaantii hore aan bedelay waa ii cuntami waayeenoo kuwaan hadda xilliga soo socda aan ii cuntamayn, sidaa daraaddeed waa in haddana maanta la ii bedelaa. Guddoomiyaha baarlamaanka nin dhallinyaro ah weeye, wuu joogay xaaladii ka dhacday Puntland markii dastuurkii hore la bedelayay. Dastuur aan raalli laysaga ahayn oo lagu qanacsanayn oo aan heshiis lagu ahayn waddankaa ku burburin baan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka. Siciidna laba awoodood oo kala madax bannaan oo sharcigu kala madax banneeyey oo mas-uuliyaddu kala madax bannaysay oo xitaa Puntland markii la yidhaahdo gobolladu kala madax banneeyeen baa tahay. Awood baad leedahay, awooddaadu waxay tahay amniga dalka inaad ilaalisid, qaybtaada ilaalisid. Awooddaadu waxay tahay sharciga dalka inaad qaybtaada ilaalisid. Awooddaadu waxay tahay wixii dhib ka imaanayo in aad ilaalisid. Guddoomiyaha baarlamaankana intaasaan leeyahay. Ciidamada dowladda Puntland waxaan leenahay, annagu waxaan nahay raggii Puntland usoo shaqeeyey. Hadda waxaan u taagannahay annagu waxa weeye mucaaradada Siciid. Mucaaradada Siciid aan dhaliishiisa sheegayno iyo Puntlandna waa kala duwan yihiin. Siciid 5 sanaa la doortay, inta u hartay waa la og yahay. Isagaa dalka iska burinaya, dabeecadihiisa iyo waxa uu ku dhaqmayo baa keenaya inuu dalka iska buriyo. Waxaa keenaya wiilasha la shaqeeya oo mushaharooyinkii iyo gunooyinkii ka waayey oo provocation iyo xaalad abuur keliya wax kaga qaata. Xaalad abuurka ay samaynayaan magaalada Garowe hadda wax dhiboo ka jiraa ma jiraan. Meel walba waxaa laga dhigay ciidan, meel walba waxaa yaalla baabuur ciidan ah. Waxaa imaan kara dad meesha iska maraya oo sidii shalay dhacday oo kale oo staff ah iyo ciidamadaas inay isku dhacaan. Waxaa imaan karta dhimasho, waxaa imaan kara dagaal aan lagu talagelin oo bilaabma. Siciid waxaan leenahay, dalka dhib aan adiga ahay kama jidhehe, provocationka wiilashaadu ay wadaan dalka ka joojiya. Magaalada Garowe hadda anugu aan joogo wax dhibihi ma jiraan. Magaaladan dhex maraa anigoo bilaa staffaan socdaa, shida kama jidho, magaalo degan weeye. Magaalooyinka kale intaasoo kale weeye. Ciidamada dowladda federaalku ay mushaharka siiso, horena waa u sheegay, haddeerna waa u sheegay, waxtar maahee Puntland waxyeella kuma aha. Siyaasadda lagu kala aragti duwan yahay oo dowladda federaalka iyo mucaaradka iska soo horjeeda, Xamarna waa ka jidha, halkaana waa ka jirta. Xamar waxaa jooga mucaarad Siciid ay daqiiqdaqiiqad uga hadlayaan, kana soo horjeeda dowladda federaalka ah. Halkaana waxaa jooga siyaasiyiin aragtida dowladda, siyaasadda iyo aragtida dowladda federaalka oo ah waddanka in qof iyo cod la gaarsiiyo, aragtidaa dad qabaa jira. Aragtidaa dadka qabaa dambiilayaal ma aha. Aragtida kale oo ah doorashadii dadbaneed ha lagu noqdo ragga qabaana sax ma aha. Waa laba aragtiyood, isjiijiid baa jira. Marka dambe waxaa la isugu imaan doonaa meel dadka ummadda Soomaaliyeed danteeda iyo maslaxadeedu ku jirto. Labada aragtiyood baa dalka ka jirta. Siciid waxaan leenahay, dalkii waxaad ka dhigtay meel keligaa Siciid oo aa xukuntid. Waxaa Taladii aad ka maroojisay xitaa golahaaga wasiirada, waxaadan la tashanayn siyaasiyiinta kaa aragti duwan, waxaadan la tashanayn culimmadii, waxaadan la tashanayn ganacsatadii, waxaadan la tashanayn isimadii. Dalkaani wuxuu ku soo mooday talo iyo wadajir iyo in laysku naxariisto. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda reer Puntland oo aan tiradooda sheegay inay iyagu Puntland u naxaan, ilaaliyaan Siciid iyo duruufihiisa iyo marxaladaha uu ku jiro, lala noolaado oo lagula noolaado sidii dalkaas isagoo nabadgelye iyo dhibla'aan ah wakhtiga Siciid u dhammaan lahaa. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa ummadda reer Puntland, anugu Garowaan imi, Garowana shidda kama jidho, anna shiddo uma wado, rag kaleoo shiddo u soo wada Puntlandna ma garanayo, mase dhacayso. Hal qodob, anugu Xamar waa tegi karaa, lama tegi karo. Anugu ragga aan mas-uuliyadda u dirsanayo Xamar waa tegi karaan, ragga kale ma tegi karo. Anugu saraakiil haddaan Xamar u dirsado waa tegi karaan, saraakiisha kale ma tegi karto. Dastuurka markaan doonaan furanayaa, laygalama hadli karo. Kii dambaan soo ceshanayaa, laygalama hadli karo. Shaqaalaha dowladda hal sano mushaahar ma siin, laylama hadli karo. Ciidamadu intaasoo bilood mushaahar iyo bahalkii ma arag, laylama hadli karo. Qof bini aadana oo intaas dhahaya meel ay ka dhici kartaa ma jirto. Cid walba oo dalka mas-uul u qata waa lala hadlaya, dhaliilheedana waa la sheegayaa. Dagaalka iyo ciidamada aad Garowe dhinacyadeed ku goynaysid waxaa kaaga baahan Calmiskaad inaad geysid, waxaad kaaga baahan Calmiskaad inaad geysid. Aad iyo aad baa umahadsantihiin shacabka reer Puntland. Waxaan ugu niyad samaynayaa wax duulaan Siciid ka weyn oo Puntland haystaa inuusan jirin, annaguna aanu nahay rag reer Puntland ah, asaaskeedii joogay, u soo joogay, hadda usii joogi raba haddii Ilaahay idmo. Awal uga turid badnaa, hadda uga turid badan. Waxa Siciid samaynayo hadda, waxa Siciid samaynayo waa uga turid badannahay Puntland.